Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale mucaaradka ugu baaqay in ay hubka iska dhigaan. Mucaaradka ayuu mar kale ku amray in ay hubka dhigistu tahay waajib, islamarkaasina ay tahay go'aan ay qaadatay dowladda Federaalka Soomaaliya, aana laga yeelayn siyaasi ku xaragoonaya hubka. Waxa uu markaasi mucaaradka u diray fariin ah in hubka uu yahay mid markaasi amniga Muqdisho lagu qalqalgelinayo, islamarkaasina aan laga ogolayn in amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, la qalqalgeliyo, siyaasi hub watana aan lagu dhex arki karin, isaguna uusan markaasi wadan hubka. Wuxuu sheegay in hubka uu iska dhigay Muqdisho uusan ku wadan baabuur dagaal, balse siyaasiyiin markaasi doonaya in ay amniga qalqalgeliyaan ay iyagu markaasi ka dhigeen in ay rabaan in ay amniga qalqalgeliyaan, islamarkaasina baabuur ciidan ay soo wataan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mucaaradka wuxuu u jeediyey eedeyn culus, islamarkaasina weerar afka ah ayuu ku qaaday. Waxa uuna markaasi sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay boorar inta soo qaateen qoryo dabajeexya ay ku ilaalinayaan, taas oo ku tilmaamay in ay tahay arrin aada looga xumaado, islamarkaasina siyaasiyiinta mucaaradka ah uusan ka filanayn, horena aysan u dhicin in markaasi boorar yaryar oo ku qoran yahay sawirka Xasan Sheekh Maxamuud in qoryo lagu ilaaliyo, balse oo markaasi sheegay in loo baahan yahay inay soo qaataan boorarka ayna jeexjeexaan markaasi, balse aan laga ogolaa doonin in ay qoryo ku ilaaliyaan, maadaama qoryahani ay qalqalgelinayaan amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu yiri: waxaa markaasi aniga wax qoryaal iguma ilaalin intii aan madaxweynaha ka hor ahay, islamarkaasina maleeshiyaad melihi, balse ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale qoryo culus oo la keeno magaalada Muqdisho ma aqbali karno, mana u dulqaadan karno, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah haatan xujo ku noqonaysa, maadaama oo isagu wadan hub, in uu hub kala qaatana ay markaasi tahay arrin aad loola yaabay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hub aad u fara badan ku wataan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka oo amniga. Bal ila daawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi xasaasiga ah ka hadlaya.
Muxuu ahaay, anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa, kii hore ka fiican. Muxuu ahaay, anugu qor ma qabo.
Weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada.
Waa hagaag daawade, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaas khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo cirka isku sii shareerayo, isla markaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka uu baaqay in ay hubka dhigaan, isla markaasina mucaaradka haatan lagu wado hubka dhigid, balse iyagu diidan yihiin in ay hubka iska dhigaan, si adagna ay uga soo horjeedaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay sheegeen in ay hubkaasi iyagu isku waardiyeynayaan oo ay amnigooda markaas ku ilaalinayaan, balse aysan u wadin in ay amni ku carqaladeeyaan, halka Macalin Mahdi iyo laamaha ammaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasiyiintan markaas ku dhaliilayaan in ay hubkan u wataan in ay markaasi ku carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoona uu dhex maray dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Markaasi dagaal qaraar oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dhex maray, waxaana dagaalkaasi kadib ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay go'aan hubka dhigis ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hubka uga dhigayso, waxayna hubka dhigis ku samaysay markaasi qaar kamid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyagoona haatan markaasi mar kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hanjabayo, isla markaasina ugu baaqayo in ay hubka iska dhigaan, halka mucaaradku iyaguna diidan yihiin in ay hubka dhigaan oo ay wataan hubkooda, isla markaasina ay ku ilaalinayaan ammaankooda, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyo khilaaf aada u culus oo khilaafkoodu uu sii xoogeysanayo marka ka dambeysa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah khilaafka u dhexeeya ayaa ah mid si weyn usii xoogeysanaya mar ka dambeysa, isla markaasina waxaa siyaasiyiintan mucaaradka ah ay doonayaan in ay hubkooda ku wataan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba ay si weyn u diidan yihiin in ay hub ku dhex wataan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isla markaasina hubka dhigis lagu sameynayo. Siyaasiyiin badan iyo ganacsato hub markaasi watay ayaa hubka dhigis lagu sameeyey. Mucaaradka ayaana sheegay in hubka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo bandhigtay aysan ahayn hubkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, ay markaasi aan idhaahday siyaasiyiinta mucaaradka hubkii ay lahayd aysan ahayn, balse hub gaar ah oo uu markaasi leeyahay Shakhsiyaad ama ganacsato ay leeyihiin ay dowladda federaalka soo bandhigtay si ay shacabka ugu maran habaabido, islamarkaasina ay u sheegto in siyaasiyiinta mucaaradka ah hub markaasi fara badan lagu qabtay ama laga keenay. Waxay sheegeen in hubkaasi ay yihiin hubka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore u sheegay in loo baahan yahay in ay shacabka Soomaaliyeed hub tabcdaan, maadaama xilligii la doortay oo ku baaqay dagaal markaas ka dhan ah Al-Shabaab oo macawisleyda markaasi maleeshiya beeleedyada uu hubeeyey, islamarkaasina hub aad u fara badan loo gacan geliyay. Hubkii ayuuna mar kale ka dhigaya ama aruurinaya, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayayna waxay u jeedinayaan dhaliil xoogan oo ah in hubkii shalay oo siyaasiyiinta mucaaradka isagu hubeeyey uu mar kale doonayo in uu hubkii ka dhigo, balse aysan taasi macquul ahayn. Hubka dhigistuna ay markaasi loo baahan yahay in ay yeelato wada heshiis, balse aysan ahayn iska dhig hubka wax markaasi lagu dul qaadan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deg degna aan hub lagu dhigi karin, balse in heshiis iyo wadahadal dheer ay u baahan tahay in markaasi hub laga dhigo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haatan waxaa muuqda isku soo dhawaansho mucaaradka iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walow uu madaxweynuhu si adag weli u dhaliilayo siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ay wax u wadaan, islamarkaasina dhaliilo adag ayuu u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo haatan iyagu markaan muujinaya tanaasul siyaasadeed. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha markaasi dhaliilaha la isku jeedinayo iyo weerarka markaasi warbaahinta la isku marinayo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.